Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aad naga daawanaysaan waa Codmaal. Waxaan idiin haynaa barnaamij maanta. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Qays Ducaale oo ka tirsan haldoorka bulshada ku nool magaalada Minneapolis. Kusoo dhawo barnaamijka Daqadeer.
Waan dhowahay AJ, waana u mahad celinayaa Codmaal iyo AJ intaba iyo tiimkaagaba.
Qays, inaad maanta stuudioga nagu soo booqatid waad ku mahadsan tahay. Qays, maadaama aad oday Soomaaliyeed, haddana aad tahay oday reer Puntland, haddana aad tahay bulshada haldoorka mar kasta u ah arrimaha Soomaaliya meel kastoo ay ka jiraan. Qays, labadan wakhtiyadan dambe waxaa ka jira buuq Puntland, buuq siyaasadeed. Saad u ogtahayna dowladda federaalka waxa ay qoranaysaa ciidamo. Horta dowladda federaalka xaq ma u leedahay dowlad goboleedyada inay ka qorato ciidan?
Waa su-aal fiican runtii. Dowladda federaalka ahi markay tahay dowlad federaal ah oo dadka Soomaaliyeed sidii ay maaragtay loo baahnaa ugu adeegaysa markay tahay, dee xaq bay u leedahay oo shuruucda iyo constitutionka waddanku wuxuu qabaa dee ciidamadaba inay dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay oo ciidan qaran inuu jiro ay tahay. Taa xaq bay u leedahay. Laakiin marxaladda aan hadda haddaynu Soomaali nahay aan marayno saas ma tahay oo ma joogtaa, ma joognaa halkaas? Dowladda federaalka ahi oo Xasan Sheekh hadda hogaamiyo, markii laga hadlayo xaggay ka talisaa, haddii su-aashaa la isweydiiyo, waxaa kuu soo baxaysaa dhulkii la rabay inay ka taliso 5% ama 10% ka mid ah inay gacanta ku hayso ama wax kasii yarba inay gacanta ku hayso, isla mar ahaantaana inaysan wax xiriiraba la lahayn dhulka aysan gacanta ku hayn oo ay iska soo horjeedaan oo ay ishayaan oo buuq ka jiro. Marka dowladda federaalka markay taa xaliso oo ay noqoto dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah, ayna dhaafto heerka transactionka. Hadda Xasan markii la dooranayay transaction buu ku yimi, niman buu ka iibsaday xukunka iyo kursiga inuu madaxweyne noqdo. Sidaa aawadeed dee nin ku yimi lacag oo wax ku gatay kursiga ku yimi wuu ka duwan yahay nin aragti iyo vision iyo qorshe la yimi, wuu ka duwan yahay. Xasan muxuu u sheegay Soomaali markuu issharaxayay? Muxuu u sheegay dad Soomaalida? Muxuu u sheegay oo uu ku yiri waxa iyo waxaasaan idiin qabanaya? Waxaan xusuustaa Farmaajo markuu madaxweynenimada u tartamayay, afar qodob buu sheegtay, one iyo two iyo three iyo four ah. Ma qabtay mise ma qaban waa sheego kale, laakiin wax buu sheegay. Wuxuu yidhi waxaasaan samaynaya. Waxaa ka mid ahaa inuu Shabaabka baabi'in doono, waxaa ka mid ahaa inuu constitutionka dhammaystiri doono, waxaa ka mid ahaa inuu ciidan qaran dhisi doono, waxaa ka mid ahaa inuu dhaqaalaha iyo horumarin doono oo kale waxyaabihii uu sheegtay. Laakiin Xasan muxuu sheegay oo bulshada ula yimi? Waxba ma sheegin, waxna lama iman. Hadduusan wax sheegin waxna la iman, dee waxba kuma maqna weye. Marka su-aashii aad weydiisay jawaabteed waxa weye dowladda federaalka ay xaqa bay u leedahay inay ciidan qaran qorto oo diyaariso, laakiin waa goortii ay iyadu noqoto dowlad qaran, dowlad federaal ah oo dalka oo dhan ka talisa oo dalka oo dhan hoos yimaado oo taladeedu ka go'da. Ninka aan Garowe ka degi karin saaka, ama aan Kismaayo tegi karin, ama aan Baydhabo tegi karin, ama aan Hirshabelle tegi karin, yacni oo ayba kooban tahay intuu tegi karo, hadday saasoo kala dhacdo. Hadda waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inuu tegi karo aan sheegay, laakiin kuwa uusan tegi karin, dalkii see madaxweyne uga tahay? Maba tegi kartid. Marka dowladda federaalka iyadaa waxaa laga rabaa iyo cidda hogaamisa inay yimaadaan position ay qoran karaan oo gaari karaan tallaabo noocaas oo kale inay qaadaan, laakiin hadda iima muuqato inay sax tahay.
Marka ciidamadaas ma waxaad leedahay waa qas siyaasadeed oo dowladda federaalka ay wado?
Horta hadda meelaha buuqa ugu badan ka jiro waxaa ka mid ah Puntland. Puntland doorasho kama jirto iyada, doorashadeeda 2 sano iyo waxbaa ka dhiman, laakiin kayaanka jira wuxuu ka imanaya waa hir ka soo kacaya magaalada Muqdisho iyo Xasan Sheekh. Marka waa iska buuq siyaasadeed, wax sax ah oo xaqa maaha.
Qays, waxaa jira ciidan nin la yidhaahdo Jimcaale. Ma keligiis baa ciidankan? Maxay tahay isaga wax ku gooni ah mise waa wax deegaanka Puntland oo dhan ciidamo ka jira?
Arrinta ciidamada dowladda federaalka ah ay ku lug leedahay iyo Puntland labaan u kala qaadaynaa. Jimcaale iyo ciidanka Danaba uu haysto qayb baan ka dhigaynaa.
Meelaha kale wixii ayaantan aan ka maqlayn oo ka arkaynana qayb baan ka dhigaynaa. Ciidanka Jimcaale haddaan ku hormaro, ciidanka Jimcaale waxaa la yidhahdaa ciidanka Danab. Danab marka waa ciidamo la yaqaano oo diiwaan gashan oo tirsigooda la yaqaan oo hubkay haystaan la yaqaan oo tababaradooda la yaqaan weeye. Jimcaalena waa sarkaal hadda waqti dheer ciidamada kusoo jiray, halgankii dheeraa oo Puntland ay soo martayna nin soo maray oo dagaaladii ugu horreeyey oo iyo duulaamadii ugu horreeyey Puntland lagu soo qaaday, iyadoo aanba Puntland ahayn gobolada waqooyi bari ah lagu soo qaaday, raggii difaacooda ka qayb galay oo ku jiray oo intaasoo jeer ku dhaawacmay oo wax ku gaareen buu ka mid ahaa. Ciidankaasna isagaa hadda taliye ka ah. Ciidan Puntland u diiwaan gashan oo ciidamada Puntland ka tirsan oo dagaaladii Puntland ay gasho dhan soo galay bay ka mid bay ahaayeen. Anigu dagaaladii hadda ugu dambeeyey oo buuraha Calmiskaad laga galay, inta ka gashay iyo inay wada galeen iyo inaysan gelintaa hadda war badan kama sheegi karo. Laakiin dagaaladii ugu dambeeyey, dagaal gobolka soo maamul goboleedka waqooyi bari ka dhacay oo Sool lagu xoreynayay baan xusuustaa inuu ugu dambeeyey. Wixii ka horreeyey oo buurihii Galgala iyo meel kasta iyo maxaan ku dhahdaa Garmaal iyo Kabaal iyo Garacad iyo maleeshiyaadkii Shabaab markay soo galeen. Ciidan marka ciidanka Puntland ka tirsan oo qayb ka ah bay ahaayeen. Iyaga iyo waxaa isku dhacay dowladdii uu Deni haystay, maamulkii Deni baa isku dhacay. Kabacdina waxaa dhacday Deni inuu awood u yeelan waayo ama uu gaari waayo inuu isaga iyo saraakiishiisii buuqa dhex yimi inuu xalliyo. Wuxuu kaga jawaabay, sida aan maqashoonahay, inuu markaas dhaqaalihii iyo noloshii iyo mushaharkii iyo wixii ka jaro. Dee ciidankuna sidada ciidan waa taqaanaayo, haddii uu gacanta ka baxo ama uu controlka ka hoos baxo, dee dhibaatooyin badan buu geysan karaa. Jimcaale anigu aragtiduu la yimi oo ah inuu dowladda federaalka ku xirmo si ciidamadii uu gacanta ku hayay aysan fawdo u abuurin oo dhulka fawdo uga abuurin, waxaan u arkaa inaysan wax weyn oo qaldan ahayn, inay sax tahay. Midda kale, Jimcaale maadaama marna waa waxaan joognaa state oo Puntland ah, marna waxaan joognaa national level oo kale. Haddii Jimcaale iyo ciidamadiisu ciidamo tababaran oo habaysan ay ahaayeen oo maamulka Puntland iyo gobolka Puntland usoo shaqeeyey oo usoo halgamay oo soo difaacay oo soo ilaaliyey hadday ahaayeen, wax ka hor istaagi karaa inay mar labaad u huraan dhiigooda qarannimada Soomaaliyeed haddiiba la heli karo dowladda Soomaaliyeed oo nool, anu ma arkay inay wax qaldan tahay. Waxaan arkaa marka Jimcaale ciidankiisu inay ciidan sidaas yihiin, ciidan oo dowladeed inay yihiin, ayna labada dhinac dhinac ay aadaanbana ay shaqo wanaagsan ka qaban karaan oo wax ka tari karaan oo wax ka noqon karaan. Saasaan u arkaa. Buuqa ka jira iyaga iyo Puntland waa Deni baa ku faylgaroobay in uu ciidamadiisii iyo saraakiishiisii uu xal u waayo. Yacni waa tabardarri isaga madaxweynaha xaggiisa ah, iyaga xaggooda maaha. Iyagu waa askar. Askarigu dee ninka maamulo madaxweynaha u ah oo hogaamiyaha u ah baa xil ku saaran yahay sidii uu u fahmi lahaa inuu keeno oo ugu shaqaysan lahayo waajibaadka uu rabo inay qabtaan uu ugu dirsan lahaa. Hadduu laakiin isagii waxba qaban kari waayo, xallin waayo, dee iyaga in la eedeeyaa uma arko inay wax weyn noqonayso. Taa waa qodob. Qodobka kale, maleeshiyaadka beeluhu sheeganayaan, Buurtinle laga sheegayo, Garaacad laga sheegayey, Galdogob miyaa laga sheegay iyagana, meel kale oo waan arkayey oo qolo kale oo anu ma jecli dadka qabaa'ilka magacooda iyo waxa inaan sheego. Always waxaan jeclahay anigu stateska iyo magaalooyinka inaan isticmaalo, oo waxay ila tahay xoogaa in qabiil aan ka sheekeeyo xoogaa inay igu hooseyso ama qabiil aan magacaabo. Laakiin aduu maleeshiyaadka meelahaasoo kale jooga waa khatar iyagu. Waxay khatar ku yihiin ciidan habaysan maaha, ciidan tababaran maaha, ciidan aqoon, ciidan ciidan ahaan u dhisan maaha. Maleeshiyana waynu naqaanaa. Maleeshiya waa wixii waddanka burburiyey. Jabhadihii wixii ay sameeyeen maleeshiya ahaayeen, ciidamo dowladeed ma ahayn. Marka waddanku inuu meeshuu gaaray oo hadda uu joogo uu tago, maleeshiyaad baa keenay. Marka in maleeshiyooyin la qoro oo dowladda federaalka ay qorato waa qas iyo jahwareer. Ciidan dhisan oo ciidana xal baa loo heli karaa, meel loo maraa la yaqaan, si loola hadlaa la yaqaan, language lagula hadlaa la yaqaan. Laakiin maleeshiyaadka lama yaqaan si loo xakameeyo.
In maleeshiyooyin marka la ururiyo, meelo lagu ururiyo, dowladda federaalka ay ku lug leedahay, khatar bay waxay ku yihiin qof kasta ciidamadaas, ama maamulka Puntland iyo dowladda Puntland ha noqoto, ama ha noqoto beelaha iyo magaalooyinka ay degan yihiin ha noqoto. Dowladda federaalna waxay kusoo kordhin karaan iyo awooday tari karaan aniga iima muuqato. Taasaa marka khatarteeda leh. Niman odayaalahoo Puntland baa lasoo weeraraya lahaa maalmo dhowda, microphone haystay oo reer Minnesota ah. Anu kulli waa raggaa wada garanayay ahayn. Meelaha aan sheegayay ka wada yimaadeen, Buurtille iyo Garaacad iyo xagga iyo xagga bay ka wada yimaadeen. Hadday wax tari karayaan inay microphone halkan Minnesota qabsadaan oo yidhaahdaan Puntland baa lasoo weerarayaa iyo xaggaa wax ka dhacayaan iyo ay yidhaahdaan, waxaa ka fiican inay meelaha intay tagaan ay taa wax ka qabtaan oo xal u raadshaan. Hadday la xiriiri karaan oo wici karaanna ay wacaan oo waxaasoo kale ay dejiyaan, oo inuusan kacdoon maleeshiya ah inuusan hadda dhulkeena ka bilaaban inay ka shaqeeyaan. Aniga horta taasaa ila saxan inay sameeyaan intay meelahan Puntland. Ma lagu soo duuli karaa Puntland? Puntland iyo dadkeedu 1991kii maalin ay ka tabar darnaayeen oo ka dhaqaala yaraayeen oo ka hub yaraayeen oo ka nolol xumaayeen ma jirto. Waa lagu soo duulay oo dagaal baa lagu soo qaaday. Xaguu gaaray? Xaguu tegay? Bacad Weyn ma tegin. Dagaal Gaalkacyo lagu soo qaaday, Bacad Weyn oo 30 kilomitrta waa gaari waay. Waxaan idhahdaa Soomaaliya mar waxaan isweydiiyaa, ma dhismaysaa Soomaaliya mise way burburaysaa? Anigu waxaan qabaa Soomaaliya burburkii baa weli ku socda. Meelaha aan ka fiirshay waxaa ka mid ah Cabdi Qaybdiid oo kale, oo ninkii Gaalkacyo oo habeen iska degan oo nabada intuu kusoo duulay habeennimo 500 oo qof iyo wax ka badan oo odayaal iyo cuqaal badan ku laayay, waa senator.
Way Qays, aada Jimcaale wadanka oo especially Puntland waa ka maqan yahay. Waxaana laga mamnuucay inuu soo geli karo meesha. Haddii ay dhacdo inuu yimaado, dhib intee leeg baa dhici kartaa, mase awood u leedahay Puntland inay ka joojiso inuusan imaan ninka ciidankan noocaasa ku haysta wadankii?
Horta Jimcaale hadda Xamar ma jira, Laascaanu joogaa. Sidaan maqashoonahayna guddi baa jira madaxweynaha iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo ay is arkeen. Guddigaa sagaal xubnooda ka mid ahi inay tageen oo Laascaana aadeen si ay isagu ula soo kulmaanna waa maqashoona. Madaxweynuhu inuu buuraha iyo meelaha ciidamo geegeeyo yidhi ninka hadduu halkaa soo marayo soo aadaya halkan ha laga hortago oo halala dirirana waa maqashoona. In ciidamadii hadda markii dambe meesha laga qaadana waa maqashoona. Intaasoo dhan waa sheekooyin jira. Jimcaale ninka la dhaho, anigu inta aan ka warhayo, Jimcaale duulaan kuma aha Puntland, mana ku duuli karo Jimcaale, dagaalna ma qaadi karo, mana dagaalami karo, waxna ma samayn karo. Dhulka dad baa degan, odayaal baa jooga, cuqaal baa jooga, waxgarad baa jooga. Dowladda dee dowladdu waa dowlad iyadu. Weligeedna way jiri jirtay Puntland. Dowlad kastaaba markay xoogaa cimrigeedu waqti gaaro waa iska daciifi jirto, waa tabar beeli jirtay. Xilligii buu Dani ku jiraa tabarbeelka. Xilligaasoo kale marka tii Cadde baa beeluhu magaalooyinka amnigeeda ilaalinayeen. Tii Faroole markii uu xilligeedu sii dhammaanayay buu ka jiray oo saasoo kale ahayd. Cabdiweli tiisi baa markuu iyaduna dhammaanaysa waxaa la lahaa beeluhu magaalooyinka guddi amni iyo ciidamo amniga ilaaliya ha la qoro. Meeshii buu soo gaaray hadda Puntland, meeshii bay joogtaa. Marka dowladda tabar darana Jimcaale ninka la dhaho duulaan uu dowladda iyo reer Puntland kusoo qaadi karo ma jiro. Hadduu kusoo qaadana isaga iyo cidda la shaqaynaysa iyagaa ku baaba'aya oo ku dhibaatoonaya. Mana jiro qorshahaasi, qorshe jira Maaha, laakiin waa wax ninka la yidhahdo Deni uu markii uu ka gaabiyey ummadda wuxuu u qaban lahaa iyo dhaqaalihii oo hoos u dhacay, noloshii gobolkao dhan oo dhulka kusii socota markuu arkay ayuu wuxuu rabaa wuxuu ku gabado buu doonayaa.
ma jiro. Waxaan isaga abuuray.
Isagaa marka waa xaalad abuur baa la dhahaa tan oo kale. Xaalad abuurkana siyaasiyiinta Puntland waa iska yaqaanin weligood. Marka waa xaalad abuur. Jimcaalena duulaan iyo dagaal kuma maqnaa. Jimcaale waa nin askariya, halkaasuu xoogaa ciidana ku haystaa, meeshiisaa suu joogaa, dowladda federaalka mushahaar yaroo uu ka qaatay, nolol buu raadinayaa Jimcaale.
Way Aranjan, horta aduma ka tirsan?
Waxaa moodaa sidii horta ninka la dhaho Yaasiin Ducaale sidiisii ninku u qaslo oo meeshan intuu ku yimaado sida Cali Xaraare kaa dhinac qosla inaad u baahanta. Su-aasha ay weydiisay.
Waa su-aalaha noocaas oo kale Yaasiin Ducaala ka jawaabi yaqaan horta kuwaan oo kale, tan oo kale. Laakiin horta Aranjan inaan anugu ka mid noqdo waxaa ka horeysa horta ma jiraan. Maxay yihiin? Wax jira miyaa? Ma ururbaa? Ma magac iska beenahoo jiraba? Yacni taa in la isweydiiya horta marka hore ka horeysa. Anigu Aranjanka marka waxaan isaga haystaa gobolladeenna, dhulkeennu, dadkeennu waa isriixriixnaa, siyaasadda waa la isku riixriixaa. Marka ninka raba reer Nugaaleed inuu meesha ka banaysto waa buuqa ugu weyn oo lagu furo reer Nugaaleedka marka la rabo in la iska durkiyo. Marmar waxaa la yidhahdaa, hadda waxaa la yidhahdaa reer Nugaaleedku taray ka xanaaqsan yihiin, kanay ka xanaaqsan yihiin, waxaas. Marka waa sheekadaasoo kale. Wax tare la dhaho oo Puntland weligeed ka dhacay ma jiro. Dad baa israxa, niman baa wax kala iibsada. Ninkii ama u jeebroonaada ama maalintaa Ilaahay isaga qoro inuu meeshaa yimaado baa yimaada, tare laguma yimaado. Aaranjaanku marka waa sheekada taraha oo kale, waa booskaa waxaa lagaga riixanayaa reer Nugaaleedka. Laakiin wax Aaranjaan la dhaho oo dhulkii ka jira oo organisation isku xiran ah oo maxaan ku dhahay duulaan siyaasadeed meel ku wada, I don't think inay jiraan. Aniguna Aaranjaan ka mid maahay. Waxaan ka mid noqonayaa markaan, maadaama nin reer Nugaaleed ahay, markii sheekadu Nugaal oo dhan ku socoto, haddaan siyaasadda soo galo oo hadda intaan wadankii tago aan was sharaxaya, isla markaa waa laygu level garayn doonaa, waxaa la oran doonaa waa Aaranjaan weeye, oo way igu soo socotaa haddaan galo siyaasadda. Haddaan siyaasadda kuma jireen.
Way arrinkan waxaan kuu iri, dad badan oo reer Puntland waxay aaminsan yihiin qaska dadka wada inay yihiin Aaranjaan. Adigana hadalkaaga waxaa ku jiray dadka kale, ciidamada kaloo la qorayaana waa Maleesiyaad, Jimcaalana ma aha. Marka waxaan tiri odagu ma Aaranjaan ba? Horta halkaasay ka timid su-aashu. Dad badanna waxay aaminsan yihiin dadka Aaranjaan in maanta dhibtan soconaysa inay yihiin dadka wada. Marka hadda in case haddaybaysan jirinba ama dadkaas lagu shaabadeeyey inay reerkaas ama deegaanka ka yimaadeen, warkaas maxaa ka jira in ay wadaan buuqa maanta jira?
Horta haddaan wax yar dib u noqono, Deni markuu xukunka imaanayay waxaa lagu eedeeyaa Aaranjaan baa keenay baa la dhahaa, soo maaha? Aaranjaan baa keenay. Marka dadkii la dhihi jiray way keeneen, Xasan Shire Abgaal iyo Maxamuud Shidaa ka mid ahaa. Cidda ku wehelisa anuu hadda ma garanayo, laakiin labadaa nin baa dadku aan aada uga maqlayo, aada loo sheegaa. Labadaa nin baa keenay. Xasan dowladdiisi buu ka mid ahaa, wasiirkii maaliyaddu uu ahaa waqti dheer. Markii uu Xamar kusoo jabay Deni oo doorashadii laga soo adkaaday buu xilka ka qaaday oo wuxuu ku bedelay Juxa. Juxaana doraad wuxuu soo qorayey, "Siciidow, waxaa dadka talada way kaa baahday, talada dib ugula noqo dadka," buu soo qoray. Halkaa waxaa ka muuqda horta dowladdu inay iyadu habacsan tahay, aan cid kale hawl ku wadin. Marka nimankaas, ninkaas inay berigaa waa keeneen lalahaa, haddana buuq ku socdo laleeyahay iyagii baa wax wada. Waa hadalkii hore aan kuu sheegay bay ka markhaanti kacaysaayoo ahaa Aaranjaanka iyo waxaas ama sheekadaas waa markii reer Nugaaleedka la rabo in dhinac loo kuuso baa la isticmaalaa. Hadda Xasan Shire oo kale tusaale ahaan iyo Maxamuud Shido labaduba Garowe way joogaan. Midkoodna ma maqal anigu ciidan inuu wato oo ciidan meel u degan yahay, soo ma garanaysid? Xiriirka iyagay Jimcaale ka dhexeeya intee leeg yahay waa iska sheeko kale. Dee Jimcaale iyo isagoo niman is yaqaana, waa laga yaabaa Xamar inay uga soo dhammeeyeen wuxuun dhaqaale iyo nololaho uu ku noolaado oo ay doonayeen inay ku seef gareeyaan in ciidanka uu haysto aysan noqon maleeshiya iska yaacdaho magaalada dhibaataysa oo qoryaha la gasho oo jahwareer abuurta. Laga yaaba inay ujeeddo saas kala haayeen iyagu oo ay rabeen ciidankaasi inuu meeshiisaa deganaado, nololna uu ku helo. Dee dowladda federaalkana dhaqaalaha soo gala iyo waxa caalamka ku bixiyo dadka reer Puntland waxbay ku leeyihiin oo dowladda naftirkeeda ka qaadato, dhaqaale ka qaadato oo wax ka soo galaan, soo ma garanaysid? Marka anigu waxaan arkayaa Aaranjaanka iyo Jimcaale iyo isku xirkooda iyo waa iska buuq siyaasiya oo Nugaasha lagu cadaadinayo.
Oo Nugaasha ah.
Intaasaan u arkaa anigu.
Saas ka waran sheekadii ahayd shaaha Garow waxaa laga cabaa markii lacagta soo dhacda?
Dee shaahu horta Xasan Shiraa sheegay in shaah la cabo. Anigu haddaan u mala wanaajiyo, wuxuu ka waday dhaqaalaha ciidanka soo gala sideedaba.
Markii shaqaaluhu mushaharada qaato, dhaqdhaqaaqa hadda innaga magaaladeennan ama weekly pay ama 2 weeks pay ama one salaryna dad qaataa way jiraan, laakiin waxaa badan inta badan 2 week payga ugu badan. Markii marka qofku marka adigu maanta aad soo qaadato jeegii oo lacagta kuu soo dhacdo, expendingkaagu wuu ka badanayaa doraad markaad joogtay oo aan jeegu kuu soo dhicin.
Run.
Marka waxaan u malaynayaa sheekadaasu dacaayad bay noqoto. Xasan waa qaadato, horta duufaan qaaday bay noqotay oo aad ugu kacday, dabaylo ku kacay bay noqotay. Laakiin isagoo asalka haddaan u mala wadaajiyo, wuxuu ka waday ciidamadu markay mushaarka iyo lacagta Xamar ka imanaysa waa loo baahan yahay, magaaladeena waxbay tartaayo markii aan qaadano, dhaqdhaqaaq bay abuurtaa inuu saa ka waday.
Dhaqdhaqaaq baa imaanaya.
Laakiin Xasan anigu sida aan ku aqaano, sidii nin siyaasiya uma hadlo. Wuxuu isaga hadlaa sidii nin oday Soomaaliyeed ahoo arigiisa iska mayracanayaho maaragtay buu markuu hadlayo mikrofoonka qaato saasuu u hadlaa. Marka dee Halkaasay la martay, saasaan u malaynaya.
Hadalkaa la maray aan oran. Qays, gabagabadiinaan ku jirnaa. Waxaan rabaa, waxaan ku siinayaa less than 30 second, bal dadka iyo bulshada iyo dadkan maxaad kula oranaysaa, bal fariintaada ugu dambeysa?
Anigu horta waxaan sidaan hadda kuu sheegay, waxaan u arkaa Soomaaliya inay weli sii burburayso, dhinaca burburka u socoto. Meel baa jirta ay tegi doonto oo burburku ku dhammaado. Waxaa laga yaabaa meeshaasi inay tahay bulsho, dadku waa jiilal isdaba jooga. Innagu hadda waxaa laga yaabaa anugu adiga waa kaa weynahay, laakiin age baa dadku isu daba socdaan. Jiilka maanta jooga oo siyaasadda Soomaaliya ku jira runtii waa jiil aragtidooda aada u hooseyso, waxqabadkoodu aada u hooseeyo, fikirkoodu aada u hooseeyo. Nin kastoo siyaasiya, yacni siyaasaddii waxaa laga dhigay service maaha. Hadda siyaasadda Soomaaliya ka jirta, siyaasadda aslan waxaa loogu talagalay service, in bulshada loo shaqeeyo oo la serve gareeyo. 30 second baa igu tiri, laakiin 30 daqiiqaan ka dhigaya iyo wax ku dhow.
Waa gartay.
Waxaan ka wadaa marka siyaasiyiinteennu inama serve gareeyaan, yacni waxay ina ka dhigteen ama dalka ka dhigteen meel laga tabcado oo laga shaqaysto.
Waa inaga shaqaystaan.
Dee qof marka baahi aan dhammaanayn baa siyaasiyiintu qabaan. Xataa hadduu $50 milyan akoon ku shubto, weli wuxuu dareemayaa inuu gaajaysan yahay. Nin hadda ka hor siyaasi oo aan mar sheekaysanay baan nin baan xamanay siyaasiya. Marka wuxuu igu yidhi, "Ma kula tahay ninkaasu inuu ka boqo inuu gaajo u baktiyo?" Anigu waxaan isleeyahay ninkaasu nolosha iyo dhaqaalaha uu haysto, yacni wax kastay noqon karaan. Haddii intuu cash garaysto meel dhigto, cimrigiisa inta uu yahay in leg loogu daro oo uu maalin walba 1000 la soo baxo cuno, inuusan dhammayn karin. Laakiin wuxuu yidhi, ma og tahay inay dhici karto ninkaasu inuu gaajo inuu u dhinto inuu ka baqayo? Xasan waa aragtay, waxaa laga hadlayaa inuu dhulkii gadayo, inuu xaraashiyo, inuu isagu bangi dowladeed iyo khasna dowladeed aysan lacagta ku dhacayn, isagu jeeb ku shubanayo. Deni waxaa lagu maagayaa in intaasoo milyan inuu urursanayo oo uu urursanayo inuu Xamar la aado. Sanadkii hore hadda doorashadii u dambeysay ilaa 50 milyan baa ka baxday baa la yidhaahdaa. Dee Deni 50-ka milyan xagee ka keena? 50-ka milyan lacagu soo shaqaystay oo kusoo daalay oo u soo jeeday oo uu xooggiisa kusoo saaray maaha. Tuu hadda rabo inuu la tago oo la aado Xamar iyaduna maaha. Marka waxaan dhihi lahaa jiilasha cusub waxay u baahan yihiin in ay wadadan ka leexdaan. Horta transitionka in laga baxo, waxaan la kala iibsanayo siyaasadda Soomaaliya inay ka baxdaynu u baahana, oo ay gaarto qofku aragti intuu keeno in aragtidaa lagu doorto, wuxuu soo bandhigo in la dhegeysto, iyadana la raaco, berrina lagula xisaabtamo. Hadda Xasan ama Deni iyo Axmed Madoobe iyo kuwa lamidka ah markay xilka imaanayeen waxba ma sheegin. Maalin dhow waxaan arkay baarlamaanka Puntland oo leh Deni baan la xisaabtamayna. Oo maxaa kala xisaabtamaya? Deni meesha waa kaa iibsaday kursiga, lacag baad ka siisatay oo aad ka qaadatay, waxna kuuma sheegin oo waxaasaan qabanaya kuma dhihin isagu oo kuuma sheegin. Marka su-aashaad weydiin doonto ood kula xisaabtamayso, muxuu kuu sheegay ood kula xisaabtamaysaa? Marka ma jirto. Marka waxaynu u baahannahay wadadan in laga leexdo oo loo leexdo wado qofku uu noqon karo qof lala xisaabtamo, in laga baxo waxaan la kala iibsanayo, wuxuu inay doorasho noqoto, inay cod noqoto, inuu qofku wax soo bandhigo. Niman badan oo siyaasiyiina baa jirahoo iska farfadhiyaho waxay sugayaan maalin, laakiin iyaga naftigooda waxaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan bulshada, inay wacyigeliyaan, inay ka shaqeeyaan siyaasadda, inay soo galaan qof aan lacag raadinayn ee raadinaya inuu lagaasi ka tago, inuu da'yarta shaqo u abuuro, inuu tacliin u abuuro, inuu dadkeenna u abuuro. Dadkeenna hadda Hindiyaan tegey maalin dhaweyd, waan ka soo noqday, magaalada Hyderabad baan tegey.
Nin aan la sheekaystay oo igu yiri waxaan joogay dhowr sano, wuxuu igu yiri 8,000 oo qof oo Soomaaliya baa joogta, 10% baa education u timi, inta kale caafimaad bay u yimaadeen. Macnaha lama hubo inay 8,000 yihiin, laakiin wuxuu yidhi waxaa lagu qiyaasaa inay 8,000 yihiin. Marka hadday qaybi noqoto saaka, ama ha caafimaadeen ama ha quusteen, waddanka ku noqdaan, kuwo kaloo cusub oo raadinaya caafimaad baa soo gelaya. Ilaa marka 8,000 oo qof oo 10% ay waxbarasho u yimaadeen baa jooga oo caafimaad raadinaya. Waddankeenna hal isbitaal oo teaching hospital male oo ardaydeena jaamacadaha ka soo baxday loo diri karo. Marka in waxa qaabka nolosheenu u socoto laga guuro oo loo guuro qaab aan dad noqon karno, wax qabsan karno, nolol heli karno, mustaqbal noo muuqan karo inaan u guurno. Waxaan aad u encourage garaynayaa anigu dadka dhallinyarada oo yaryar oo mustaqbalka sugayo. Anigoo kale hadda waxaa ii hartay intii masaajidka la fadhin lahaa oo aan tasbiixsan lahaa oo dunuubtii aan galay ka istakbar furanaysan lahaa baa ii hartay. Laakiin kuwa cusub oo noloshu u cusub tahay oo anada 30 40 years dhalinyaro ahaan karaya, kuwaas waxay u baahan yihiin inay indhaha kala furaan.
Ilaahay ha u gargaaro. Qays, waad mahadsan tahay. Beelo badanna waad martay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad soo Waayo, akhyaartana daawanaysay, barnaamijkan lamida intaynu isku imaan doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa mahadsantahay adigu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maal codmaal, codkii horumarka, codka kalsoonida, curashada casriga, Codmaal TV baahantay,